إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 308 oo nooga bilaabanaya aayadda 35aad ee min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaquu llaaha, Allah ka baqa, wabtaquu raadiya ilayhi Allah intii kaa alwasiilata dhowaansho aad u dhowaataan Ilaahay raadiya, wajaahiduu jihaada fii sabiilihi jidkiisa ku jihaada, lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu inaad liibaantaan darteedna u jihaada. Ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadduu u sugnaa lahaa maa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan jamiican dhammaan xaala uu yahay, iyo wa midlahu intoo kale macahu la jirkiisa xaalu ahaaday, liyaftaduu inay isku furtaan bihi maagaas min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha cadaabkeedana ay iskaga furtaan, maa tuqubila minhum lagama aqbaleen, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jirka xanuujiya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naarta, wamaa hum mana aysan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaa minhaa min annaari naarta xaggeeda. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu aayaddan ku amraa inay Allah ka baqaan. Taqwada hadday keligeed too keligeed la sheego, waxaa loola jeedaa ficlul awaamir wa intihaa'u nawaahi. Waxaa loola jeedaa haddii taqwada keligeed la amro ficlul awaamir, in waxyaalihii sharcigu amray la sameeyo oo imtithaalul awaamir ah, iyo wa tarkul manhiyaat, in laga tago waxyaalaha sharcigu reebeen. Waa markii keligeed la sheego. Laakiin haddii lala xidhiidhiyo daacada oo lays amrayo, sidaan horay u soo ogaanay, wa tacaawanuu cala albiri waataqwaa, waxa weeyaan taqwada markaas waxaa lagu ridaa tarkulmanhiyaat ayaa lagu ridaa oo kali ah. Aayaddanna waa sidaas, maxaa yeelay daaca lays amraa la socota oo wabtaqu ilayhi ah. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka baqa oo waxyaalaha uu idinka xarimay oo idinka reebay ka haro ka jooga. Wabtaquu raadiya ilayhi Allah intii kaa alwasiilata, dhowaansho aad u dhowaataan raadiya. Wasiilada sharciga islaamka laba macnay ku soo aroortay. Aayaddan hal macne ayaa loola jeedahay ku sugnaatay, macnaha kalena sunnada ayuu ku sugan yahay. Wasiilada aayaddan waxaa loola jeedaa alqurba, dhowaansho oo Ilaahay loogu dhowaado daacaadkiisa, taasaa loola jeedaa. Waana sidaa a'immada salafka dhammaan ay ku itifaaqeen oon wax khilaafa dhexdooda ka dhicin dhammaantood in loola jeedo aayaddan wasiilada ku jirta dhowaansho Ilaahay loo dhowaado. Waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Mujaahid, Cadaa, Abuwaa'il, Xasanulbasri, Qataada, Cabdullaahi ibnu Kathiir iyo qayrkood. Dhammaantood waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa wasiilo raadiya, dhowaansho raadiya. Qataada aad u sii caddeeyey, wuxuu yidhi: wabtaquu raadiya ilayhi Allah intii ka alwasiila, waxaa loola jeedaa taqarabuu ilayhi bidaacatihi, Ilaahay ugu dhowaada daacadiisa, waalcamali bimaa yurdiihi.
Iyo inaad camal fashaan wax Ilaahay raalli gareeya, wax Ilaahay raalli ka dhiga inaad samaydaan Ilaahay ugu dhowaada. Xaafid Ibnu Katiirna halkan markuu marayo wuxuu yidhi: wa haada aladii qaalahu haaulaa'i ala'imma, macnahaas ay yidhaahdeen imaamyaalkan oo ah in wasiilada macnaheedu tahay daacaadka Ilaahay sameeya, camal ilaah raadi ka yaho Ilaahay idinkaga raalli noqdo sameeya, macnahaas laa khilaafa bayna almufasiriina fiihi, mufasiriinta dhexdooda wax khilaafa ma ahaanin, iskumana aysan khilaafin. Ibnu Jariir Adabari raximahullah wuxuu yidhi: watlubu alqurbata ilayhi bilcamali bimaa yurdiihi. Wabtaguu ilayhi alwasiila waxaa loola jeedaa watlubuu dalba alqurbata dhowaansho ilayhi alle loo dhowaado, bilcamali bimaa yurdiihi, in la sameeyo camal Ilaahay raalli idinkaga noqdo, Ilaahay raalli gareeya in la sameeyana ku raadiya dhowaanshadaad Ilaahay u dhowaanaydaan. Aayadda macnaheedu waa sidaas. Taas hadday marka itifaaq tahay oo culummada mufasiriinta dhammaan aysan isku khilaafin in macnuhu saas yahay, waxaa ka soo baxaya inay baadil tahay in lagu fasiro wasiilada raadiya waasida idinka iyo Ilaahay idin dhaxayda, sidii gaaladii hore iyo mushrikiintii carbeed ay dhihi jireen qofka Ilaahay toos uma caabudi karo, waa inuu raadiyaa waasida u dhaxayda asaga iyo Ilaahay oo Ilaahay u dhoweyda. Qur-aankana sidaasaa Ilaahay ku caddeeyey inay madhabkii gaaladii hore sidaas ahayd. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribunaa ila Allah, kuwaan aan caabudayno Ilaahay ka sokeeya wax kale u caabudi mayno, waxaan u caabudaynaa Allah inay noo dhoweeyaan, saasay dhihi jireen. Dhowayntana waxay ula jeedaan suuratu Yuunus Alla ku caddeeyey oo waxay u jeedaan Ilaahay bay nooga dhow yihiinoo Ilaahay bay noogu shafeecayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribunaa ila Allah, ma kale u caabudi mayne waxaan u caabudaynaa Alle inay noo dhoweeyaan. Macnahay ula jeedaan waxa weeyaan haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwaanu Allah agtiisay nooga ergeynayaan oo wixii aan Ilaahay uga baahanno, hadday roob tahay, hadday caafimaad tahay, hadday risqi tahay, hadday nasri tahay, ay Ilaahay nooga keenayaan oo nooga soo dhammaynayaan oo nooga ergeynayaan. Saasay gaaladii hore iyagu dhihi jireen. Macnahaasu waa gaalnimo, waa baatil. Marka ummatul Muxamed qaab qayb ka mid ahaa oo sheeganaya inay Nabi Muxamed rumeeyeen kadibna baadiyoobay oo dariiqii islaamka ka baxay oo dariiqii mushrikiinta u laabtay, ayaguna aayaddan halkaas la aado, halkaas ula kacay oo waxay yidhahdeen aayaddan waxaa loola jeedaa dad awliye ah oo Ilaahay idinkaga dhow raadiya, dadkaas idinku ku tawasula, dadkaasuna Ilaahay weynaaha idinku xidheen. Ilaahay bootin looguma tegi kara yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha adiga haddaad u baahan tahay miyaa toos ugu geli kartaa adoon sii marin cid kale kula xidhiidhida, wasiir iyo cid kaaga dhow? Waa ma dhici karta yidhaahdeen. Wa kadaalika Allahna waa saas ay yidhaahdeen. Sidaas darteeda qofka Ilaahay toos uguma xirnaa karo ilaa uu waxa weeyaan weli saalixa ku tawasulo oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ku xidha. Macnahaasuna waa dariiqii mushrikiintii hore. Tawasulkan gaalnimadaanu sheegayaana waxa weeye waa istiqaafada oo ayagu ay tawasul ku magacaabayaan, oo in meydkii la tuugo meydkuna Ilaahay kugu xidho ah, kaas weeyaan. Tashbiihaas ay isku shabbaheen Allah ee caalimulghaybka ah iyo waxa weeye madaxweyne jaahilah oo aan ogayn waxa dadku baahi qabaanna waa kufri kale iyo gaalnimo kale iyaduna. Maxaa yeele ninka madaxweynaha ah waxa weeyaan qolkaas uu ku jiro bannaankiisa waxa ka jira war kama hayo. Qolka uu dhex fadhiyo bannaankiisa dadkii uu xukumay qofka ku gaajoon war kama hayo, qofka ku xanuunsan war kama hayo, qofka dhibaatadu ku haydo war kama hayo, qofka ku dulman war kama hayo, ilaa la soo gaarsiiyo wax war kama hayo. Ilaahayna waa caalimulghayb, toddobada samo iyo toddobada dhul waxa ku sugan dhammaan isku sii uu og yahay, wax ka qarsoon male.
Marka in labadaas laysku shabaho waxa weeyaan waa kufri gaayadii ugu dambayday, oo Ilaahay iyo laysku shabaho qof jaahila ama jaa'irba isaguba daalim ah, in laysku shabaha waa gaayo kufriga laga gaaray, gaayo iyo yool fogaaday oo laga gaaray weeye gaalnimada, waana dalaal. Wasiilada macnaha kale ku timaada xadiiska saxiixa ayaa sheegay saxiix Muslimka min xadiid Cabdillaahi bni Camar ibni Caas. Macnahaas wasiilada ay ku timaadana waxaa la yidhaahdaa jannada derajada ugu sarrayda ee magaceeda la yidhaahdaa wasiila. Jannada waa darajaad, mansilka ugu sarreeya ee ugu fadiilada badan, ugu wanaagga badan, magaciisa alwasiila la yidhaahdaa. Hal qof waa iska leh, qofkaasuna waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Taas waxaa caddaynaa xadiidka Cabdullaahi bni Camar ibni Caas ee saxiixulmuslimka. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markaad maqashaan mu'adinka oo salaada addimaya, wax alla wuxuu yidhaahda ka daba dhaha. Dii uu yidhaahdo allahu akbar allahu akbar, waa inaad ka daba tira allahu akbar allahu akbar. Hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, waa inaad ka daba tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah. Hadduu yidhaahdo ashhadu anna muxammada rasuulullah, waa inaad ka daba tidhaahdo ashhadu anna muxammada rasuulullah. Hadduu yidhaahdo xaya cala asalaa, nabigaa yidhi laa xawla walaa quwata ila billahi, waa inaad tidhaahdaa. Hadduu yidhaahdo xaya cala alfalaaxna, waa inaad tidhahdo laa xawla walaa quwata ila billaah. Hadduu yidhaahdo allahu akbar allahu akbarna, waa inaad tidhaahdo allaahu akbar allaahu akbar. Hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allahna, waa inaad tidhahdo laa ilaaha ila allah, oo wuxuu yidhaahdo aad tidhaahdaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, markaad mu'adinka maqashaan wuxuu yidhaahdoo kale ka daba dhaha, kadibna aniga igu salliya. Qofkii hal mara igu salliya, 10 mar ah Ilaahay ku sallinaa. Marka markaad dhammaydo ajiibidda aad mu'adinka ajiibaydo, waxaa la rabaa shaqo kasta oo aad hayday markaad addinka maqasho in dareenkaagu kaco oo aad addinka ajiibto. Daad qur'aan akhrayda waa inaad joojido, daad adkaar akhrayda waa inaad joojido, daad tasbiixsayda waa inaad joojido. Ayu cibaado kale ood ku jirto isagaa ka fadli badan, waa cibaadada waqtigaas Ilaahay ugu talagalay. Hadday cibaado kale waqtigaas ka fadli badan jirtaan, Allah dhihi lahaa hala sameeyo, nabigaa sheegi lahaa. Cibaado kastoo meel ku soo aroortay gaara, makaan gaara ama waqti gaarana, ayadaa u fadli badan meeshaa, wax kula midu ma jirto. Ayu cibaado aad waday, haddaad qur'aan daldalayda kow halkaas waad ku joojine, addinkaad ajiibe, kadibaad markaas waxa weyn qur-aanka aad akhrisane. Ayu cibaado wixii salaad ahayn, salaadda lagama baxo, iyada waa sii wadane. Laakiin cibaadadii aad ku wadi aad waxa weeyaan la joojin karo oo salaadoo kale aan ahayn, halkaas waa inaad ku joojidaa. Ayu cibaadooyinka kalena markaas ayadaa ka fadli badan oo meeshaas iyo waqtigaas ayadaa loogu talagalay. Markaad dhammaydaan ajiibiddana waa inaad nabiga ku sallidaan sala allahu calay wasalam, saasuu nabigu amray. Qofkii hal mara nabiga ku salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Kadibna Ilaahay ii weydiiya wasiila uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, uma asalullaha liya alwasiila, Ilaahay ii weydiiya wasiila, fa innahaa mansilatun fi ljanna laa tanbaqi ila licabdin min cibaadiillah. Waa derajo jannada ku taalla oo hal addoon u manaasib ah, qof kale manaasib ma ahan, hal addoonoo addoommada Ilaahay ka mid ay manaasib u tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa arjuu an akuuna ana hu, waxaan rajaynaa inaan anugu noqdo, inaan aniga noqdo. Qaabka loogu weydiinaana waa siduu nabigu baray: allahuma rabba hadi dacwati taama wa salaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Sidaas oo nabigu dadka baray aad ugu ducayneen ood wasiilada Ilaahay ugu weydiineen. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faman sa'ala liya alwasiilata xallat calayhi shafaaca. Qofka wasiilada ii weydiiya oo Ilaahay wasiilo ii weydiiya, waxaa u waajibta inaan u shafeecayo. Marka bal fiiri cibaadadaas inta wakhtiga aad ku qabayda waa wakhti yar, dhib iyo culaysna ka mari maydid, waxaadna ku gaadhayda in Nabi Maxamed shafaacadiisa aad hesho sala allahu calayh wasalam. Jannada nabigaa shafeeca marka la fura, la furi ma haddaa nabigu shafeeci. Jannada dadkana la kala xisaabi ma haddaa nabigu shafeeci. Dadka marka la kala xisaabinayo nabigaa shafeeca marka hore sala allahu alay slam, oo la Ilaahay oo kala xisaabi, markaasaa rabbulcaalamiin ka aqbala ta Ilaahay ka baryo. Soo ma jeedin?
Jannada gala dadka haddii la yidhaahdo ma la furayo, malagu furi ma haddaan nabigu dhihin la furo. Nabigaa le fur. Markaasuu le yaa waayo, markaasuu le Maxamed, markaasuu yidhi amaraa laygu siiye adiga qofkaa horreya inaan ka furin, isagaa ugu horreeya. Markaasa faq la siina kadiba dadku galaaya. Marka shafaacada Nabi Maxameda u waajibayda qofka sidaas yeela fudaydka inta fiiri. Kadibna qofka markaas Ilaahay barya adduun iyo aakhiro dantu alla weydiiso Ilaahay waa siiya. Mu'adinkiyaad ajiibtay, haddana nabigiyaad ku salliday sala allahu calay wasalam, nabigaad Ilaahay wasiilo u weydiiday, saddex cibaado waaweyn isdaba dhigtay, cibaadada afraadaad ka dhigata baryahaad Ilaahay baryayday, wax alla waxaad Ilaahay ka barido ku siina Ilahay. Nabi Maxamed aana yidhi sala allahu calay wasalam in waxaad Ilaahay ka barido Ilaahay ku siinayo oon la soo celin baryadaada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, jidkiisa ku jihaada. Markuu Ilaahay amray in xumaantii laga tago, Ilaahayna uu amray daacaadki in la sameeyo, Ilaahay haddana wuxuu amray acdaada kufaarta mushrikiinta in lala jihaado, kuwaasoo ka baxay dariiqa mustaqiimkaa, diinka toosanna ka tegey. Taasuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday kuwa ku jihaada jidkiisa maalinka qiyaamaha kuwa liibaanaya inay yihiin. Ilaah wuxuu idhi subxaana wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, jidkiisa ku jihaada Ilaahay, lacallakum xaqiiqa waxaa ah tuflixuuna inaad liibaanaydaan, amase lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, inaad liibaantaan darteedna ula jihaada gaalada. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo Ilaahay ku kufriyey, kitaabkiisa ku kufriyey, rasuulkiisa ku kufriyey, kuwa gaaloobay, low anna lahum hadduu u sugnaa lahaa maa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaan xaaluu yahay, wax alla waxa dhulka korkiisa saaran haddii la sii lahaa oo la dhihi lahaa waxaan maanta idinkaa leh, iyo wa milahu dhulka korkiisa waxa ku sugan oo kale macahu xaalu la jira wixii dhulka ku sugnaa, intii dhulka ku sugneed iyo intoo kale haddii la sii lahaa, liyaftaduu si ay iskaga furtaan bihi maaga min cadaabi yowmialqiyaamati, maalinka qiyaamaha cadaabkiisa si ay iskaga furtaan, oo la dhihi lahaa hantidan qaata dhulka korkiisa waxa maal yaalla, intoo kalena waa laydinkugu daray, cadaabka iskaga furta, maa tuqubila minhum lagama aqbalayno Ilaahay. Day keenaan oo yidhaahdaan dhulka korkiisa waxa maal yaalla iyo intoo kaleo lagu daraan baxaynaa, hanala daayo maanta cadaabka hanala ka wareejiyo, ma dhacaydo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ma dhacaydo. Xabsiga adduuna layska gadaa, wixii kugu dhegoo daalimaho adduunka jooga oo layska fujiya inta dhaqaala la siiyo, laakiin aakhira ma ka dhacaydo cadaabka in layska gadaa, ma la gadaayo cadaabka Alle. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha marka uu dhaco ahlu naarka, qof ahlu naarka ka mid ah aa la keenayaa, rabbulcaalamiina la hadlaya, wuxuu leeyahay yabna Aadam kayfa wajadta madjacaka, ina Aadan iiga warran meesha lagu seexiyey say kula tahay, maxaad ka heshay meesha naarta lagaa seexiyey? Markaasuu leeyahay shara madjacin, meel qof la seexiyo meeshii u balaayo badneed inay tahan ogaaday. Markaasaa Rabbi leeyahay hal taftadii biquraabi alardi dahaba, dhulka muggiis oo dahaba haddii lagu siiyo maanta naarta ma iskaga fura laheed? Markaasuu leeyahay nacam yaa rabbi, haa yaa rabbi. Markaasaa Rabbi leeyahay kadabta, beenaale, beenaad sheegtay, qad sa'altuka aqalla min daalika falam tafcal, wax ka yaraan ku weydiistay waana diid. Adduunye markii la joogay dhul muggiis lagaama dalbin, daacaad yaryarad awooddo, Ilaah keligiis caabud, ha u shariig yeelin, intaasaa lagaa dalbay waana diiday. Naarta geeya uu Ilahay leeyay, markaasa naarta lagu tuuraya. Marka waxaad maanta awooddo wey waxa Ilaahay kaa dalbaday, keligiis inaad caabuddo, shirkina aadan u samayn, salaada u tukato, u soonto, u sadaqaydo, waa awaamirta alloo qaadato, waxuu kaa reeb aad ka harto, dhammaan waa cibaadaad aad awooddo adoo adduunyadaadiina ka shaqaysanaya, fudayd aad u awooddo. Taas marka qofku diido wuxuusan awoodin u calacalaya berri. Marka walahum waxaa u sugnaadu Ilaah yidhi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jirka xanuujiya. Yuriiduuna ahlu naarku waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan min annaari naarta, wamaa hum mana aysan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya minha naarta. Waxa weye naarta inay ka baxaanay doonayaan maaha ayaguna isku dayayaan Naarta holaceedaa dharbaaxaya, markaasuu tuuraya. Afka markay marayaan aa malaa'igtii loogu talagala naarta ka shaqaynaya garbuur madaxa kale dhacaysa, markaasay salka geynayaan. Marka waxa way salka ay geeyaana haddana naarta holaceedu soo tuuraan. Soo tuuridaasaa damcagala isleeyihin ama bannaanka idinku tuurtaa, maana ayagu waxba kama bixi karaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'ima. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wasaariqu ninka tuugga ah iyo wasaariqatu gabadha tuugta ah, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an liajli jazaa, abaalmarin darteed u gooya, bimaa shay aad lagu abaalmarinaa kasabaa ay shaqaysteen, nakaalan liajli nakaal, cuquubo lagu cibro qaato darteed u gooya, nakaalkaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allah casiisun waa mid khaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Faman taaba qofkii toobadkeena min bacdi dulmihi gardarradaise ka gadaal, min bacdi dulmihi gardarrada uu sameeyey ka gadaal, oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, fa ina allaaha allah yatuubu calayhi waa ka toobad aqbalaa. Ina allaaha allah ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Alam taclam miyaadan ogayn nabiga suubano anna allaaha allah lahu allah keligiisunu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulyaalka mulkigooda. Yucadibu ilaahay waa cadaabaa man yashaa'u qofkuu doono, wayakfiru ilaahay waa u dembi dhaafaa liman yashaa'u qofkuu doono. Wallaahu allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa midka awooda. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu xukmiyey addoommadiisana uu amray ninka tuugga iyo gabadha tuugta ah in gacmaha laga jaro. Cabdullaahi ibn Mascuud waxaa laga wariyey qiraa'o shaadaa oo inuu aqri jiray wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aymaanahumaa, faqdacuu aymaanahumaa, ninka tuugga iyo gabadha tuugta ah midigyaalka ka gooye. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qiraa'adan waa shaad, laakiin xukunku waa sidaas cinda jamiici alculamaa. Culammada muslimiintoo dhan itifaaqay ku yihiin gacmaha laga goynaya inay midigta yihiin, gacantana meesha laga jarayaa waa halkaas curcurka ah. Gacanta meesha ay iska hayaan calaacasha inta cad iyo dhudhunka meesha iska hayaan ee ay ka dhaqdhaqaaqaydo halkaasaa laga goyna ninka tuugga gacantiisa iyo gabadha tuugtaa gacanteeda, halkaasaa laga jaraa, halkaasaa laga jaraa. Marka waa xukun muslimiintoo dhan ay ku ijmaaceen in halkaas laga goynayo. Day mar kale waxa weeyaan uu u laabto markaasaa lugta midigta la jara, gacanta bidixda, lugta bidixda, afarta markuu waayo hadduu haddana waxado waa la iska tacsiira markaas. Tacsiir kale wixii qaadigu markaas u arko, laakiin marka hore afarta waaxood waa inuu waayaa. Marka sidaas weeyaan xukunka Allah oo ah in midigta laga gooyo tuugada, saasaa xukunkii ilaahay ah, xukunkii rasuulka ah, xukunkii muslimiinta ah, waana sida wanaaggu ku jiro, sida maslaxadda iyo wanaag ku jiro. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi gacangoynta gaaladii ka horreeyday islaamka, jaahiliyadii carbeed waa yiqiineen. Waxaa la yidhaha gacan wax gooya Quraysha u horreeyey, Quraysh oo gaalo aheed, ma u jeedaa, ninaa xaday kaydkii Kacbada, markaas inta soo qabtayna gacanta kow ka siiye. Axkaam badanoo sidaas ayaa jirta oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inay wanaag tahay uu og yahay oo u jideeyey ummadda. Waxyaalo badanoo gaaladu samayn jireenaa jirto, carabtu samayn jirtay oo sharcigu sideedii ku sugay, sida gacangoyntan oo kale, sida qasaamada oo kale, sida diyada oo kale, sida qiraadka ama faa'iido wanaagga ganacsiga oo kale. Qof inta qof dhaqaale u dhiibo uu yidhi adna xooggaad leeda, anna xoolahan leena, faa'iido waa naga dhexeeya. Waa jira qabla alislaam, waa jireen waxyaalahaasna. Qaar ka midana waxbuu ku siyaadiyey sharcigu, soo ma jeedin, qaarna sidoodiiuba u jideeyeyba, sidoodii ayuu u jideeyey. Wixii dalaal iyo sharaxana waa diido, sharcigu waa anfiyey. Taas waxa weeyaan maxay tahay marka xikmadda ku jirta? Xikmadda ku jirta Ilaahaa sheegay, fiiri. Ilaah wuxuu yidhi jazaa'an abaalmarin darteed u gooya, bimaa shay lagu abaalmarina kasabaa ay shaqaysteen tuugga iyo tuugta.
Waxa weeyaan maalkii islaameed ay gacanta ku qaadeen waa in gacantii ay ku qaadaan laga gooyo. Gacantii ay ku qaadeen waa in laga gooyo oo ay u kaalmaysteen macaasida, waa in laga jaro. Marka abaalmarin weeye. Xikmadda labaad, nakaalan liajli nakaal, cuquubo lagu cibro qaato darteed inay tahay. Nakaalku waa cuquubada qofka dambo arkaa uu ku cibro qaato. Uu ku cibro qaato. Cuquubo lagu cibro qaato darteed u gooyi. Oo waxay tahay qofkan haddii gacantaas laga gooyo waxa weeyaan cibru noqonayaa, dadka ka dambeeya tuugaday ka joogayaan arkaan oo og in laga goynayo way ka joogayaan. Sababtoo ah qofkan haddii la dilo xikmaddaas la heli maa. Haddii la yidhahdo isagana ha la dilo xataa xikmaddaas soo bixi maydo. Qofka waxa weyan haddii gacan laga gooyo ilaa uu ka dhimanayo waa calaamad daba taalo, waa calaamad daba taalla. Sababtoo ah gacantiyaa la gooyey, waa soo tegey, suuqiyuu yimid shaqow rabaa, shirkadaanuu yimid shaqaan rabaa, haye aawo midigtaadii, midigtii waa layga gooy, ta waxaday, khalaas maandha waxaad xadda mahayna noo kaadi, eber weeye, waa nabar ku yaalla. Dadkiina waa arkaayaan hadda, dadkii arkay maxay leeyihiin? Alla nabar baa ku yaalla, kan musiibaa ku dhacday. Yaa waa soo tegey, gabaru soo doon, gacantii wuxuu surwaalkii jabkiisuu gelina, soo ma jeedi, waa maqanta gabadha hallaysiiyo. Markaas aawo midigti, midigtii aaway, waa maqan tahay. Maandhow nin midigtiisii lumiya gabar uma hayna naga gudub, waa la gudbiyey. Dadkii arkay waxay leeyihiin alla nabar baa ku yaalla, dhibaataan ka har inaan raacday, mahadhaa raacday. Waa tegey, xaafaddii ay isku yimaadeen, alla tashado, bal qof wanaagsanoo talada iyo meelahan loo dhiibto, waa soo istaaga, aawo midigtii waa maqan tahay soo maaha, noo kaadi. Qof midigtiisii waayey ammaano lagu iyo mas-uuliyad looma dhiiba kale, waa gudbo. Meeshuu istaago saas u daba taalo, kama hadha weeye aan weligiis ka haray ilaa uu ka dhinto. Qofkii arka marka waa ku cibro qaadan, wuxuu leeyahay waxa kan ku dhacay yay kugu dhicin, geeriyaaba ka roonay. Soo ma jeedin, geeriyaaba la qaataa ee kan waxa raacay yaysan kugu dhicin, yaysan kugu dhicin. Marka waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin aad cuquubo lagu cibro qaato weeye. Haddii la yidhahdo tuugga ha la xiro, dawadaasuu ku imaan maydo, maxaa yeele ilaahay baa jidayla hadday ku imaanaydo. Haddii la yidhahdo tuugga ha la dilo, ku imaan maydo, maxaa yeele ilaahay yaa ku jidayla hadday ku imaanaydo. Wax alla waxa kale oo la sameeyo dhan maslaxad maahan, daaca ilaahayna maahan, wanaagna keeni maydo. Inna haada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankaanu dadka wuxuu ku hagayaa dariiqada toosnaanta badan, dariiqada toosnaanta badanuu ku hagayaa. Waxa ugu waaweyn uu ilaalinaana waxaa ka mid ah daruuriyaatulkhams. Diintu ilaalina, diinkeeda, naftu ilaalina, maalku ilaalina, cirdigu ilaalina, caqligu ilaalina, waardiye ilaahay ugu talagalay weeye. Sidaas darteeda maxaa loo jideeyey qofkii muslim ahaa jiray ee muslimnimada ka baxayee murtadka ah in la dilo? Nebi Maxamed muxuu u jideeyey? Wuxuu u yidhi man badala diinahu faqtuluu. Wuxuu u yidhi xifdan liddiin, in diinta la waardiyeeyo oon lagu cayaarin diinta, oon qofo markuu raba soo gelin markuu rabana ka bixin, xifdan liddiin. Maxaa loo jideeyey? Wa katabna calayhim fiiha ana nafsa binafs, naftii naf dishe muumin ha la dilo, xifdan linufuus, in nufuusta la ilaaliyo. Qof walbaa markuu ogaado hadduu qof muumina dilo in la dilayo, waxa weeye naftiisu u carara, markaasaa naftu badbaadi. Maxaa loo jideeyey gacantan in la gooyo qofka tuuggaa? Xifdan lilamwaal, in maalkaas la ilaaliyo oo dadka maalkood u nabadgalo. Haddaan saas la yeelin waxay noqonayaa waxa weeyaan qofna inuu xamaalo 24 saac, 50 sano dhabarka uu ku xamaalayey, wixii uu meel iskugu keenay caawada iska qaato. Kaasna la yidhahdo xuquuqul insaanka lagu xadgudbo haddii la taabto. Bal fiiri xuquuqul insaanka, xisbi shaydaanka, xuquuqul insaanka bal fiiriya bilaahi calaykum. Xisbigaas shaydaanka waxa weeyaan kaliya waxay u doodayaan mujrimiinta. Mujrimiinta cid aan ahayn uma doodaan. Bilaahi calaykum fiiriya, waxay leeyihiin waa haddii gacanta laga gooyo yaa u shaqayna, yaa u shaqayna? Waa 50-ka sano kii xamaalaayey ee uu xala xaday yaa u shaqayna? Kuwaan maysan ka fekerin. Fiiri, 50 sano uu soo xamaalayay dhididkiisa, ma garata, markaasuu xala jabsadoo qaata. Subaxdii la soo qabto waxaa leeyahay haddii gacanta laga gooyo yaa u shaqayna? Leeyahay tuugga war miskiinka ayaa u shaqaynaya. Marka ma waxay tahay middeeda kale fiiriya, way og yihiina mujrimiin weeye, diinka in la dagaalamaya. Qofka kaankara hadduu gacantan uga dhaco ma la gooya gacanta? Xaa loo goynaya? Inta kale la badbaadina soo maaha. Waxa weeye qofka mufsidkaa Gacantiisaana la goynaya si ummadaan kale u badbaado, maalku u badbaado. Soo ma jeedo? Si maalku u badbaado. Marka Ilaahay baa xikmadu. Maxaa loo jideeyey? Azaaniyatu wazaaniyu fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Maxaa loo jideeyey? Xifdan lilacraab, in cirdiga la xifdiyo oo zinada iyo wacladu aysan dhulka ku faafin. Soo ma jeedid? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Maxaa loo jideeyey qamrada in dadka loo diido oo laga xarimay oo loo garaaco qofkii lagu arko? Xifdan lilcuquul. Soo ma jeedid? Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Dariiqa toosnaanta badan uu ku hanuuninaya qur'aankan. Wax walba wanaaga uu amraya. Ilaahay wuxuu amraana wanaag. Tuugga marka gacanta laga jarayo, fuqahada gobol waxay yidhahdeen hadduu waxba xado, ha yaraado, shilin hadduu xado waa la goyna. Waa daahiriyada madhabkooda. Waxay yidhahdeen Ilaahi weynaa wuxuuna yidhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Ninka tuugga iyo gabadha tuugta gacmaha ka jara, ka jara. Saasa ilaahayna amra yidhahda. Marka tuug ha yaraado ha badnaato waa in la jaro. Saasa iyagu mareen. Waxay kale u deliishadeen xadiiska saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam lacana allahu saariq yasriqu albayda fatuqdacu yaduhu wa yasriqu alxabla fatuqdacu yaduhu. Tuug nacaladu kugu dhacday, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay slam, tuug nacaladu kugu dhacday, ukunu xadaa markaasaa gacanta laga jara midigta, xarigu xadaa markaasaa gacanta laga jara. Daahiradu waxay yidhahdeen waa kaasa ukunaaba nabigu yidhi waa loo jaraa. Sa uma jeedin? Sidaasay mareen. Imaamu Maalik isagu wuxuu maray waxaa gacanta loo jarayaa 3 dirham wixii la qiime eg, 3 dirham iyo wixii la qiime eg ama ka badan aa loo jaraa. Sidaas ayuu maray. Sidaasna wuxuu u daliishaday xadiis saxiixa oo saxiixaynka ku sugan oo Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab uu warinayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninaa xaday gaashaan 3 dirham jooga, markaasuu gacanta ka jaray nabigu sala allahu alay slam. Imaam Maalik marka wuxuu yidhi 3 dirham iyo wixii la qiimo eg ama ka badan ayaa gacanta loo jaraya, kaasaa gacanta loo jaraya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi maya, rubcu diinaara gacanta loo jara. Hal diinaar oo afar meelood loo dhigay meel ka mida markuu qofku xado markaasaa gacanta laga goy karaa. 4 diinaar afar loo dhigay meel ka mida. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubac dahaba, 4 garaam iyo rubac dahaba wey. 1 garaamoo dahaba iyo rubuc afar loo dhigay meeshiis markuu xado markaasaa gacanta laga jaraa. Wixii ka yar maalku qaadayna waa laga soo celaa, qaadiguna waa tacsiiraa, laakiin gacan laga goyma wixii ka yar. Laakiin marka uu garaam dahaba iyo rubuc afar loo dhigay meeshiis xado, markaas ayaa gacanta midigta kow laga siina, bidiin alle meesha lagu hayo oo wax lagu kala saarayo. Imaam Shaafici wuxuu u daliishaday xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Caaisha, tuqdacu yaddu saariq fii rubci diinaarin fasaacida. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam, tuugga gacanta waxaa looga jaraa diinaar afar loo dhigay meeshiis iyo wixii ka badan. Waa qaacida cad xadiiskan, waana faasil kala saaraya. Xadiidkii hore saxiixaynko Imaam Maalik daliishadana waa iswaafaqayaan, isdiidi mayaan, sababtoo ah waxa weeyaan diinaarka wuxuu joogay 12 dirham uu ku sarrifmayey. Dirham haddaad maqasho waa fido, diinaar haddaad maqashana waa dahab. Marka rubuca diinaarka 3 dirhamu sarrifkiisu ahaa. Marka waa isla egyihiin, waa sidiiba. Marka waa iscadaynayaan, waana qowlka axaadiistoo dhan ay ku jamcismaydo. Bal waxaaba sugnaaday nahyi iyo waxa weeye nafyi iyo istifnaa oo xasri faa'iidaynaa nabigu inuu isticmaalay oo uu yidhi laa tuqdacu yaddu saariq, tuu gacantiis ma loo jari karo ilaa fii rubci diinaari fasaacida, diinaar rubciis iyo wixii ka badan bisa loo jari karo. Imaam Axmed bin Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahwi ayuu waxay yidhahdeen rubcu diinaarna waa loo jaraa, 3 dirhamna waa loo jaraa, labada qowlba waa asal ay yidhahdeen. Marka waa sidaas weeyaan, rubcu diinaar aa loo jaraa. Mid oo culummada gobol zindiiq ku tilmaameen la dhihi jiray Abalmucalla Almacari ee Baqdaad soo galay, oo kuwan caqlaaniyiinta xuquuqul insaanka siday u hadlaan u hadla. Marka uu soo galay uu wuxuu rabaa inuu ceebeeyo in rubcu diinaar gacan loo jaro, gacantii rubcu diinaar in loo jaro Inuu ceebeeyuu rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi yadun bikhamsi mi'iina casjadan wudiyad maa baaluhaa qudicat fii rubci dinaari tanaaqudun maa lana ila sukuutu lahu wa an nacuuda bimawlaana min annaari. Wuxuu yidhi yadun gacan wudiyad diyadeeda lagu bixiyey bikhamsi mi'iina 500 casjadan ee dahab ah, 500 oo dahaba, ila gacanta diyadeedu waa 500, waxa weeye 500 oo diinaaro dahaba wey diyadeedu. Qofku waa 1000 diinaar diyadiisu ama waa 100 halaa. Marka dahab la yidhaha waa 1000 diinaar, 1000 diinaar wey qofka diyadiisu, ma garato. Gacantuna waa qofka barkiis. Markay nin ku taalla marka waa 500 oo diinaar wey. Ma taqaanaa 500 oo diinaar? 2100 garaam oo dahaba ka badan wey. 2100 garaam iyo weliba jajab waa. Soo ma jeedin? Waa gacan kaliya qofeed. Qiimaha Ilaahay u yeelay fiir. Wuxuu yidhi gacan 500 oo dirham, 500 oo diinaar wey, dirham maaha. Gacan 500 oo diinaar lagu diyo bixiyey, maa baaluhaa qudicat fii rubci diinaari. Maxay tahay xaalkeeda loogu jarayaa diinaar rubciis? Hal garaam iyo wax lamid a xal loogu jara 2000 iyo ka badanayba qiimaheedu joogtaa. Garaam uu xaday sababta loogu jaraa waa maxay? Tanaaqud waa wax iska hor imaanaya, wax la fahmi karana maaha diinkaada. Tanaaqudun waa iska hor imaadu. Maa lana ila sukuut, wax kale nooma sugnaan iska aamusno maahane. Wa an nacuuda bimawlaana min annaar, ilahayna aan naar ka maangalo, ilahay naar ha naga nabadgelsho. Waxaan waa wax iska hor imaanaya, diin la qaadan kara maaha uu leeyahay. Ilahay naar ha naga nabadgelsho fiiri iyo meeshaas ma isqaban karaan. Bal fiiri waxuu ku hadlaa, fiiri waa warka calmaaniinta moogta. Calmaanigu qofkan uu la hadlaayo muslimkaa uu la hadla uu fiirina. Marka waxa weeyaan inaan gaalnimadiisu muuqanna waa rabaa, ma garad, inaan gaalnimadiisu muuqanna waa rabaa, diinta inuu durana waa rabaa. Markuu saas yidhi ahlucilmigu waa u jawaabeen. Ahlucilmiga gobol ka mida waxay yidhaahdeen qul lilmacari caarun ayu macaarin jahlulfataa. Ceeb midda ugu kaamilsan waa qofka dhallinyarada jaahilnimadiisa. Wa huwa min thawbi taqiyi caarin, naaran ka cabsaana xagga dhige, maradii alla ka cabsiga waa ka qaawan yahay yidhahdeen. Markaasay yidhahdeen yadun bikhamsi mi'iina casjadan wudiyad, gacan 500 oo diinaar lagu diyo bixiyey, laakinahaa qudicat fii rubci diinaarin, laakiin loo gooyey rubcu diinaar. Waxay yidhaahdeen aqlaahaa ximaayatu nafsi aqlaahaa wa arkhasahaa ximaayatu lmaali fafham xikmat albaari. Waxay yidhahdeen fiiri, ximaayatu nafsi aqlaha marka la leeyahay waa 50 halaad ama waa 500 oo diinaar, waxaa la ilaalinaa nafta inaan lagu xadgudbin banu aadam oo muslimkaa. Qofka muslimkaa si aan loogu xadgudbin naftiisa aa la yidhi qofkii gacan ka jara ama waa laga jara ama waa 500 oo diinaar. Soo ma jeedid? Ximaayatu nafsi aqlaha, nafta ilaalinteeda ayaa qaali ka dhigtay yidhahda. Wa arkhasahaa ximaayatulmaali, markay iyadii xadgudubtayna si maalka loo ilaaliya iyadu qiimo male, waa daalimade, raqiisa laga dhigay oo waxaa la yidhaha garaama loo jaraya wax la mid. Wa arkhasahaa ximaayatu maali fafham xikmat albaari, fahmaa la yidhi xikmada alle, tanaaqud ma yaalla meeshaani. Wakadalika waxaa sidoo kale u jawaabay alqaadi Cabdulwahaab ayaa u jawaabay almaaliki oo yidhi cizu lamaanati aqlaaha wa arkhasahaa dullu lkhiyaanati fandur xikmat albaari. Wuxuu yidhi waxaa qaali ka dhigay gacanta ammaanada. Markay aamin tahay waa qaali, qofkii taabta waa loo taabaa ama 50 halaada laga qaadaa ama 500 oo diinaar. Ammaanada qaali ka dhigtay. Wa arkhasahaa dullu lkhiyaana, markay tuugad noqotona waxaa raqiis ka dhigay khiyaanada. Khiyaanadaa macna tirtay. Garo oo fiiri xikmadda Allah wax abuuray. Tanaaqud ma yaalla diinkaanuna iskama hor yimaade. Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira. Xaafidkuna macnahaan waa u sheegay labada gabayba, macnahaan uu sheegay markuu gabayga lagu caariday sharciga keenay oo uu ku tilmaamay gabaygaas inuu tusaayo ninkaas jaahilnimadiisa iyo caqlixumadiisa, ayuu kadibna jawaabaha keenay, laakiin gabayahaan uma keenin, laakiin iyagoo gabayana waa kuwaasa.
Ilaah wuxuu uhi subxaana wallaahu allah casiisun waa mid haalib ah oo tiisu un meel marto, xakiimun waa la xikmad badan. Waxa uu jidayne, waxa uu waajibine, sharciga uu dejine, alla kiiseesa xikmad ah, asagaa maslaxad ah ummadda iyo dalka iyo dadka, kaasaa dan ugu jirta. Wax kale ee dastuur kooxu dejiday ama baarlamaan dejiyey wax dan uguma jirto diinka iyo dalka iyo dadka. Faman taaba, qofkii toobad keenaa, min bacdi dulmihi, gardarradiisa ka gadaal, oo markuu waxaday kadib qofkii ilaahay u toobad keena, wa aslaxa, camalkiisana hagaajiya, fa ina allaaha allah yatuubu calayhi, waa ka toobad aqbala. Ilahay baa ka toobad aqbala. Oo qofka waxaday kadib hadduu toobad keeno, toobaddu waa u furanta, ilahay waa ka aqbala, ilahay waa ka aqbala. Ina allaaha allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan liltaa'ibiin, raxiimun waa mid naxariis badan lilmu'miniin. Intaas kadib Ilaahay weynaa wuxuuna dareensiinayaa inuu xaq u leeyahay asagu inuu sharci dejiyo, cid kalena aysan xaq u lahayn. Bal fiiriya qur-aanka qaabku iskugu rakaban yahay aayaadkiisu. Ilah wuxuu uhi subxaana alam taclam, miyaadan ogeyn? Bal qof walbow fiiri, alam taclam, miyaadan ogeyn? Wuxuu yidhi imaamu albaqawi alkhidaabu maca annabiy sala allahu calay wasalam waalmuraadu bihi aljamiicu. Nabigaa khitaabku ku socdaa, ujeeddaduna waa dadkoo dhan. Bal qof walbow dhegayso, alam taclam, miyaadan ogayn, anna allaaha allah lahu keligiis inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulyaalka mulkigooda. Ma ogtahay taas? Haddaad og tahay sharciga alle raac. Haddaad rabto inaad sharci iyo dastuur dejido, cir samayso abuuro, dhul kalena abuuro, dadna ku dhex abuuro, biil iyo risqina sii, markaasaad xaq u yeelan kartaa inaad sharci u dejido. Laakiin cirkii ilaahay dejiyey, dhulkii ilaahay abuuray, dadkii uu ku dhex beeray, risqiga asagu siiyo, inaad tiraa kuwaasaan sharci u dejinaa, waa dulmi iyo jawr meesha ugu dambeeyey. Yucadibu ilaahay waa cadaaba man yashaa qofku doono, bicadlihi ku cadaabaa, oo waa mutay qofka la cadaaba cadaabka. Wayakfiru ilaahay waa u dhaafa liman yashaa qofku doono bifadlihi, ixsaankiisa iyo fadligiisa. Wallaahu allah calaa kulli shayin wax walba.